Ceelalyada hore ciidan adag iyo cid ma ku lahayd. Marka hore haddaanan ceelalyada hore aadan cid ku lahayn, darka kuu joogta. Bulshada waxaan leeyahay, labadaasaa isugu kiin habarwacday: qareen la'aan maamulkaad dhisateena iyo ceelalyo la'aan dowladdii federaalka ah. Labadaasaa isugu kiin habarwacday. Su-aalo kale waxaa jira dowladda federaalka iyo Cali Xoosh kusoo noqonaya. Su-aashaasoo ah: Soomaalinimada ma waxaa lagu noqonayaa maamulnimo, mise mar walba qofka Soomaaliga ah ee degmadiisii iyo gobolkiisii joogaa waa Soomaali sadkiisa mudan? Dowladda federaalka inay su-aashaa ka jawaabto waa mudanta. Kii midnimada doonayey midnimadii waa ku qatan yahay, waa ku dulman yahay. Kii shisheeye doonayeyna sad baa loogu dirayaa, bari tacaar, waa lasii bari gantaalaya, waa lasii bari tacaaraya, waa la sad burinaya, waa la koolkoolinaya. Cadaaladda midabkeeda dowladdaynu ka rabnaa. Marka waxaynu isku haysanaa wuxuu la mid yahay labadii nin ee dhegdheer isku qabsaday, dadqalatada isku qabsaday. Laba nin baa dadqalatada isku qabsaday, reerka iyagay ahayd iyo maya taayaday ahayd iyo maya wala ciddayaday ahayd iyo ma ahayn annagay ahayd. Mid baa markii dambe fikiray oo yaraa aamusay, wuxuu leeyahay: "Horta hadda waxaynu isku haysanaa ma dadqalataa?" buu yidhi. "Horta hadda waxaynu isku haysanaa ma dadqalataa? Horta hadda waxaynu isku haysanaa aynu kala sad bursanayna haddaynu Soomaalinahay waa dadqalatay, ogaada. Iyo cadkaasan dareerada baynu isku haysanaa ee shisheeyuhu inoo daadinayo, ee dabinadu ku hoos duugan yihiin, ee dulligu ku lamaan yahay baynu horta isku haysanaa." Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, kiliibkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno mashruuc buuq ka dhaliyey baraha bulshada oo project la yidhaahdo Bulsho Project oo uu bixiyo World Bank, degmooyinkana lagu horumariyo, oo ay dowladda Soomaaliya qaybisay oo dalka Soomaaliya u qaybinaysay qaybtiis qaarkiis ay u qaybisay baynu isdul taagaynaa. Saddex dhinacna waa ka istaagaynaa si qofkiina dhegaystaa uu u fahmo falanqaynteennan iyo faalladeennan uu u fahmo. Saddex dhinac baynu ku soo ururinaynaa oo uu dhinaca koobaad yahay waa idinka horreeyey. Qodobka ah waa isdul taagaynaa. Markii sad laga hadlo ee Waqooyi Bari laga hadlayo iyo Soomaaliyada kale waxa ay qaybsanayaan, weedh baa caanbaxday tidhaahda "waa idinka horreeyey". Waa isdul taagaynaa. Qodobka labaadna waa waxan ay horta Soomaalidu qaybsanaysaa waa maxay? Waxaanaynu isku haysanno haddaynu Soomaali nahay leenahay hebel baa qaatay iyo hebel baa qadayda ku haynaa, horta waa maxay? Qodobkaana waa isdul taagaynaa. Qodobka saddexaadi waa qareen la'aan iyo ceelalyo la'aan dadka reer Waqooyi Bari ay la kulmayaan. Qodobkaana waa isdul taagaynaa. Aynu ka horreyno waa idinka horreeyey. Wasiirka warqad buu soo saaray, waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Projectiga waxba waqti ku lumin maayo inaan ka hadlo. Waa project World Bank bixiyo, degmooyinka lagu horumariyo, stateyada la mariyo. Dowladda federaalka ee stateyada uga wakiilka deegaan walba maamulka uga wakiilka bay u dhiibtaa. Sidaana wuu ku gaadhaa deegaankii ama statekiibuu ku gaadhaa. Statekaa sii gogto oo sii supply gareeyo oo deegaanadii gaadhsiiyo oo meeshu halkaasuu isagaa fuliyo adeega. Hadhowna marka mashruucu dhammaadana xisaab celintiisi baa la soo celiyaa. Waqti badan ku lumin mayno taas. Wasiirku warqad buu soo saaray oo wuxuu yidhi kulankii ugu horreeyey ee mashruucan lagaga arrinsanayay wuxuu ahaa 2023 bishii 11aad, November buu ahaa buu yidhi. Xilligaa waxaa jiray SSC Khaatumo. Warqadda dowladda federaalka ay soo qortay ee Cali Xoosh qoray, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday ku qoranta. Waxaa kaloo warqaddaa ku qoran guddida sare ee World Bank ee mashruucani waxay ansixiyeen 29-kii bishii afraad 2025. Xilligaana waxaa jiray aqoonsiga SSC Khaatumo ee maamulnimo. Dhammaystirtanka maamulka ma ahya. Waxaa jiray safarkii ra-iisul wasaaruhu wuu ka horreeyey 29-kii Abriil. Ra-iisul wasaarahana kaga dhawaaqay xarunta Laascaanood inuu yahay habeenkaa laga bilaabo maamul yahay. Ansixintuna waa ka dambaysaa ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha. Warqadda Cali Xoosh bay ku qoran tahayoo labadaasi waa isdaba marsan yihiin. Maamul ma ahayn iyo ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay. Ma wixii ra-iisul wasaaruhu sheegay baa ka kacahoo dhammaystirkii dambe ayay maamulnimadu ka unkantaa? Waa markaynu doodda Cali Xoosh raacayno. Sangaa ururinaya waxaas oo hadala waxaa isku soo ururiyey oo biyo meel godan bay isugu tagaane waxaba ina waxma kama jiraan ka dhigaya. Gobolladani ma waxay Soomaaliya ka mid noqdeen markay maamul noqdeen oo Waqooyi Bari la baxeen? Sidaa darteed.
Wixii tala Soomaaliyeed iyo sad Soomaali qaybsanayso ahaa bannaankay ka yaaleen. Wixii ka horreeyey sad ma lahayn, saami ma lahayn, Soomaali ma ahayn miya? Wixii ka horreeyey Agas 2025 ama maamulka Waqooyi Bari magacan loo bixiyey, wixii ka horreeyey masaasuu Cali qabaa? Waa su-aalaha ku gadaaman, waa idinka horreeyeyda. Su-aalo kale waxaa jira dowladda federaalka iyo Cali Xoosh kusoo noqonaya. Su-aashaasoo ah, Soomaalinimada ma waxaa lagu noqonayaa maamulnimo, mise mar walba qofka Soomaaliga ah ee degmadiisii iyo gobolkiisii joogaa waa Soomaali sadkiisa mudan? Dowladda federaalka inay su-aashaa ka jawaabto waa mudanta. Qodobka kale ee mudan inay soo dowladda federaalka iyo Cali Xoosh ka jawaabaan waxaa weeye cadaaladda odhanaysa gooni goosadka sadkiisa aan guriga ugu geeyo. Weliba hadda arrimaha waaweyn sheegtay ee shisheeye iyo yuhuud iyo howlo waaweyn sheegtay ee halkaas sii socda, sadkiisa guriga aan ugu geeyo, afkana ugu guro, gobonnimada iyo midnimada kii u taagnaa ee u dhimanayeyna ha ku qado. Cadaaladda odhanaysa iyo dowladnimada odhanaysa Cali iyo Xasan iyo Xamsan weydiinaynaa iyo dowladda federaalka. Cadaaladdaa midabkeeda iyo nooceeda iyo inaayaheeda, haybteeda, sumadeeda iyo sawraceeda Cali Xoosh baynu ka rabnaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka kale waxaa weeye, kii midnimada doonayey midnimadii waa ku qatan yahay, waa ku dulman yahay. Kii shisheeye doonayeyna sad baa loogu dirayaa, bari tacaar, waa lasii bari gantaalaya, waa lasii bari tacaaraya, waa la sad burinaya, waa la koolkoolinayaa. Cadaaladda midabkeeda dowladdaynu ka rabnaa. Qodobkaana calaalin maaye, intaasaan kaga tegaya. Waa su-aasha u baahan inay dowladda federaalka ay ka jawaabto. Qodobka labaad, maxaynu isku haysanaa? Waxan aynu ka hadlayno, aynu leenahay gooni goosad baa loo sadburiyey iyo midnimo doon iyo midnimo difaaca baa la qadiyey iyo Soomaali baa ququma qaybsatay. Waxaan aynu hadal haynaa mageel aynu leenahay iyo dhaxal aabaheen baa. Horta waxani waa maxay? Waxan horta waa wax World Banku dowladuu ka soo ururiyaa, dalal buu ka soo ururiyaa iyo deeqbixiyayaal iyo hay-ado iyo kiniisaduu ka soo qaadaa. Waxaynu horta isku haysanaa waa waxa noocaasa aynu Soomaali haddaynu nahay leenahay, innagoo bad iyo berri iyo khayraad iyo dad iyo duunyoba buuxna. Waxa aynu horta isku haysanaa waa wax sandareero shisheeyeynu horta isku haysanaa. Halkaa markaad ka eegtid, wuxuu kula noqonayaa findhicilkii la odhan jiray maxaaraan baa mise waa xalaale, xuskiisaaba ka xun lagu soo ururin jiray. Horta waxaynu isku haysanaa midabkaa iyo magacaasuu leeyahay. World Bankuna geel u dareera iyo xoolo u dareera iyo dowlad calan laho meel taagan maaha. Dalalbaa laga soo ururiyaa, kiniisadaa laga soo ururiyaa, waxyaabo si kale oo waxaan kuul baa lagu keenaa wey. Marka waxaynu isku haysanaa wuxuu la mid yahay labadii nin ee dhegdheer isku qabsaday, dadqalatada isku qabsaday. Laba nin baa dadqalatada isku qabsaday, reerkayagay ahayd iyo maya taayaday ahayd iyo maya wala ciddayada ahayd iyo ma ahayn annagay ahayd. Mid baa markii dambe fikiray oo yaraa aamusay, wuxuu oranayay horta hadda waxaynu isku haysanaa ma dadqalataa buu yidhi. Horta hadda waxaynu isku haysanaa ma dadqalataa? Horta hadda waxaynu isku haysanaa aynu kala sad bursanayna haddaynu Soomaalinahay waa dadqalatay, ogaada. Iyo cadkaa sandareerada baynu isku haysanaa ee shisheeyuhu inoo daadinayo, ee dabinadu ku hoos duugan yihiin, ee dulligu ku lamaan yahay baynu horta isku haysanaa. Qodobkaana intaasaan kaga tegaya, ayaanan idinka calaalinin. Qodobkayga ugu dambeeya ee aan jecelahay inaynu falanqaynteenna kusoo koobnaa waxaa weeye, dadka reer Waqooyi Bari waxaan arkayaa dhalinyaro badan iyo dad badan oo activitista ah oo aad u wadwada dhacdadan waa laynaga qadiyey. Bisha shanaad ee soo socotana miisaaniyaddii baa la sugayaa iyadana in la shaaciyo, oo iyadana buuq badani ka taagan yahay, sadkeeda ma ku jirnaa ma bannaankan ka nahayda ay tahay. Laakiin falanqaynta tan la hadal hayo horta yaa ku eedaysan? Anigu laba dhinac baan eedda saarayaa. Runtiina markaad cadaalad soortid ee gar soortid, iyada isugu ururaysaa. Dowladda Soomaaliya hadduu Soomaalida u xaqsoori weydo oo waxay u dhaarteen ay ka been sheegeen, waa iyagii Allahood, mas-uuliyaddoodii bay gabeen. Waa nin mas-uulahoo mas-uuliyaddiisii kasoo bixi waayo oo xadiidkii rasuulka iyo dhaartii uu dhaartay iyo waa isaga iyo allihii ninkaas xagga ii dhig. Marka reer Waqooyi Bari lala hadlayo, ay isla hadlayaan ama ay maaragtay mashruucan iyo wixii lamida ka hadlayaan, nin baa yidhi weligay la igama garhelin oo gartayda bannaankan kusoo akhristaa. Horta iyagu ha isla garnaqsadeenoo wareer yaa dayacay waxan ha yidhaahdeen. Horta yaa ina dayacay ha yidhaahdeen. Laba dhinac baa dayacu ka yimid. Dowladdii dadkani samaystay uma qareemin, hadday u qareentayna kama midho dhalin. Dayacu xaggaa waa ka yimid.
Dhinaca kale ee uu ka yimid waxaa weeye ceelalyo ma lahayn, ceelalyo federaal u joogta oo ceelka gunta ugu jirta oo miilada halkaa uga soo miilaynaysa oo gunta ugu jirta. Ceelaan kuu galay, ceelka ciil kuma qabtidee cawska dabadda ee caruuruhu kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa, geelaa loogu heesi jira. Ceelka marka nin daacadihii salka ugu jiro, geelu horay buu u dugaayo, markiiba waa jeestaayo, waa dardugaayo, waa cabbaa. Marka ninka gudaha ku jira hagranayana, raggii geelaa garanaya geelaasi maanta dhan waa faruur dhabanaya, waa dhibaataysan yahay, biyana ma cabin, waa qaraac geelaas, waa qaraac weyn geelaas. Horta ceelalyo federaal reer Waqooyi Bari ma laha oo dhowr iyo tobanka sawir ee halkan idinka muuqdaa ku magacaaban inay joogaan dowladda federaalka. Dhowr iyo tobankaasna dee meesha siday ku tageen iyo cidda geysay baa kaaga filan horta inaad iyaga xagxagatid oo canaanatid, nimaadan dirsanin, markii dambena kula damiir noqonin, ilaa man raximallah. Midh iyo laba waa kasoo reebi karaa, laakiin waa isku maanta waa israacinaya, kala reebi maayo. Nin iyo laba waa laga yaabaa, ama gabadh iyo midh waa laga yaabaa, xoogaa yara kabash kabash tiri. Waxa ay inta badan isku sawireen ee sheegteenna waa wax dadku qabsaday, waa wax dadku qabsaday, waa wax bulshadu qabsatay, waa wax dhalinyaradu qabsatay, waa wax dadka deegaanku qabsaday. Wixii dadka deegaanku qabsaday unbay sawirku la galeen. Waxay soo dhiciyeen iyo waxay soo dheefiyeen oo aan anigu maanta qirayo oo halkaa yaallaa ma jiro. Ceelalyay ahaayeenoo ceelkay ugu jireen, ceelkii ay ku jireen haddii geelu ku cabbayna anaa ka gardaran, ceelkay ku jireen haddii uu ku qatan yahayna dee waan ka garleeya, oo waxaan ku idhi ceelalyadaas waan kaga garleeya. Raggii geelaa garanaya mar kale geela waxay ugu heesi jireen ceelalyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayd. Marka hore haddaanan ceelalyada hore aadan cid ku lahayn, darka kuu joogta oo geela u rakibta, darka u habaysa, hadhowto inaad geelaagu cabbi waayo cidna ha ku canaanane, adigu isku canaano. Horta taasi waa eed oo reer Waqooyi Bari waa inay isla garnaqsadaanoo horta ceelalyo kuma laha dowladda federaalka, ceelalyo uma joogto. Niman wax kasta iyo hablo wax kasta oo ay fiirinayaan dhinaca interestigooda, dantooda gaarka ah ka eegaya baa ku magacaaban meeshaas. Intaa u dhaafi maayo qoladaas. Qareen la'aanta aan u soo noqdo. Dareer Waqooyi Bari qareen la'aan baa ka haysa xagga dowladda federaalka ah iyo guud ahaan dunidaba. Qareen la'aanta waa dowladda ay magac, waa dowladday dhisteen. Dowladday dhisteeni bulshada sidii la rabay uguma qareemin, isuma xaydxaydin sidii la rabay in loogu kabash kabashleeyo bulshada oo loo hor ordo oo loo suxulduubo oo dhididka taayi taa la iska duugo ma samaynin. Inaysan samaynin waxaa daliil u ah wax kastaa markay dhacaan bay reaction ka sameeyaan, markaysan dhicin bulshaday la doodaan oo yidhaahdaan way dhacaysaa, waynu ku jirnaa. Hadda mashruucan oo kale muddo dheer waxaa lagu lahaa waa ku jirnaa, dadka Waqooyi Bari way ku jirtaa, qareemadoodii xilka u hayay baana ku leh iyo mas-uuliyiintoodii. Tan miisaaniyadda waynu ku jirnaa, tii hore ee waxbarashada waynu ku jirnaa. Taa hore ee waxbarashada Hargeysaa la mariyey, kadibna hay-ad Elite la yidhaahdo, Alight la yidhaahdo oo Hargeysa saldhigeedu yahay baa mashruucii ka fulinaysay Waqooyi Bari. Waxaas oo dhan dadku waa arkaan, laakiin waxay isleeyihiin war bal weli ma raad, weli waa curdana iska daayay. Laakiin waxaan isleeyahay hadda qaangaadho oo xilligii kor loola hadli lahaa waa joogaan, xilligii aan dhingada loo qariyeenna waa joogaan, xilligii Soomaalidu ku mahmaahi jirtay waxaad qarsataa way ku qarsadaanna waa joogaanoo kor waa loola hadli karaa baan isleeyahay. Bulshada waxaan leeyahay labadaasaa isugu kiin habarwacday, qareen la'aan maamulkaad dhisateena iyo ceelalyo la'aan dowladdii federaalka ah, labadaasaa isugu kiin habarwacday. Marka arrintu waxaa weeye falaa taluumunii waluumuu anfusakum, idinku isla xisaabtama, waa xaggiina xisaabta ku maqan tahay. Waxba Cali Xoosh iyo Xasan iyo Xamse iyo waqti badan yaan lagu luminin, waxba yaan waqti badan lagu luminin. Qaacidaa odhan jirtay arraa'id laa yakdiba ahlah, ninka horseedka ama ceelalyada ahi ehelkiisa uma sheego been. Ninkii qareenka ahaa hadduu ehelkiisa u been sheego ama ciddii u soo ceelaliyooday war aan sax ahayn u sheego, bulshada in runta loo sheego waxay kaga macan tahay malaha. Haddii kale dee been haddii lagu madadaaliyo intay socon kartaa beentu? Soo maalmo uun ma soconayso, kadibna xaqiiqada iyo xeedhada salkeeda la isla dhaadhici maayo. Qodobkaasna waxaan rabaa inaanan idinka calaalinine aan intaas ku soo koobo. Gabagabadii gunaanadkii, Talo yar baan kusoo gunaanadayaa. Bulshada Waqooyi Bari ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, stateyada dadka dhistay waxay u dhisteen hal wax, oo dadka Soomaaliyeed hal wax bay stateyada u dhisteen, wixiina kama hayaan stateyada. Halka waxay u dhisteen waxaa weeye inay himilooyinkooda qarannimo ku gaadhaan, inay ku ciilbaxaan, inay ku tabcadaan, inay ku kala nabad galaan, inay ku dhismaan oo ku dhaqmaan, inay shisheeye loo tuugsado. Maamuladan looma dhisanin. Bulshadan stateyada iyo maamulada waxaa la rabay inay horumar gaadhsiiyaanoo bulshadan yidhaahdaan: degel walba iyo dudada ku nooleey, ciiddaada iyo calafkaaga iyo cuudkaagu kugu filane, gacmo biyahaaga sacbadaada biyo lagaga dhargaaye, tabco, beero, kalluumayso, macdantaada qodo, khayraadkaaga la soo bax, xoolahaaga dhaqo, isku filow, oo aysan bannaankaba wax ka suginba. Intaad bannaan wax ka qooraansanaysid oo leedahay World Bank wax ma isiiyey, IMF wax ma ii soo wadaa, Midowga Yurub wax ma soo wadaa, mashruuc hebel dowlad hebel ma ii fulinaysaa, intaad leedahay kob cagaaran kasoo durduri maysid. Tusaale waxaa kuugu filan maamulada ugu faca weyn maamulada Soomaaliya ka jira, Puntland iyo waxaa ka mid a qoladan gooni goosatada ah. Qolana dhowr iyo 30 sanaa afka wax loogu gureeyey oo wixii Soomaali wada lahaydna ay leexsanayeen oo sad weyn qaadanayeen, wax badan oo kalena ay dunida ka balalaysanayeen. Stateka Puntlandna waa sidoo kale, wax badan buu cunayey oo soo gelayeen, dhaqaalihiisa soo gelayeen wax bannaanka ka imanaya. Wax feedha ku yeeshay maaragteen iyo bulsho ku bulaashay maaragteen? Indhaha ma saarteen? Hal malaf oo bulshadu leedahay oo laga baahi beela ayaa arkay? Malaf waxbarasho lagama baahi beelin, mid biyood warkiisa daa, mid caafimaad waa halkiisii, oon iyo abaari waa halkiisii, wax waliba waa halkiisii. Waxaan markaa shisheeye laga baryayo ee shisheeye bixinayo, war mar haddaan daba lagu yeelanayn oo lagu cayilayn oo lagu tabcanaynin, wuxuu tarayaa iska yara. Horta waqti badan yaan lagu luminin. Anigu waxaan qabaa bulshada Soomaaliyeed in loo jeediyo wax ay leedahay inay la soo baxdo oo ku filaato. Stateka Waqooyi Bari oo kale aan tusaale soo qaato, bulshadu uma samaysanin World Bank inay u tuugsadaan, IMF inay u tuugsadaan, dowlado shisheeye inay u tuugsadaan looma samaysan. In dadka taladiisana ay ururiyaan, dhaqaalihiisana jiheeyaan, siyaasadiisana jiheeyaan, amnigana ilaaliyaan, horumarkana ka arrimiyaan. Bulshadu iyadaa dhaqaalihii haysata, iyadaa aqoontii haysata, iyadaa qurbajoog iyo qaranjoogba isku tashanaysa. In la dhargareeyo oo la horkaco oo la jiheeyo unbaa la rabay. Waqti marka ayaan lagu luminin sad iyo sandareero shisheeye eh. Soomaalida waxaan kula talinayaa, stateku doonaba ha jooge, in dhulka la eego oo la yidhaahdo: hee wareedhe, baahidaydu waa intee? Xaggaan ka daboolaa baahidayda oo maxaan la soo baxaa? Maxaan anigu leeyahay oo aan la soo baxaa? Laakiin haddaan ku xisaabtamo ciidankayga reer hebel mushahar ha ii siiyo, haddaan shisheeye mushahar ii siin ama dowlad heble mushahar ii siin, mushahar u heli maayo. Waxbarashada haddaan dowlad heble iga caawin ama dal hebel iga caawin, waxba ma baran karo. Caafimaadka haddaan la iga caawin, waa dhimanaya. Biyo cabbi maayo haddaan la iga caawin. Sidaa hadday tahay, maamul goboleedyada lugooyay bay bulshada kusoo kordhiyeen. Hadday sidaa noqoto, maamul goboleedyada lugooyay kusoo kordhiyeen bulshooyinkee, dheef uma soo kordhina, dhibaatay usoo kordhiyeen. Waxba yaanan idinka calaalin. Wax meel ka yimid, shisheeye ka yimid, cidina kuma ciilbaxdo, cidina kuma naaxdo. Fi amaanillah.